Halkan waa xubnaha wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ceerigaabo oo mar kale heegan la geliyay ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka, huwanta oo dhaqdhaqaaqyo ka wada deegaanka Ceelbo, Faysal Cali Waraabe oo shacabka Somaliland ugu baaqay inay hubka qaataan, garab istaagaana ciidanka qaranka. Maxaa ka socda Ceerigaabo? U diyaar garooba wararka ugu dambeeyay daawadayaal. Aynu ku bilownay ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka oo ay ku jiraan SSB iyo G36 ayaa mar kale heegan la geliyey, waxaana laga hortegayaa duufaan iyo sidaasoo kale dagaal mar kale laga cabsi qabo inuu deegaanadaasi ka qara, kadib markii beelaha la baxay Harti ee markaasi saldhigoodu yahay deegaanka Ceelbo ay magaalada Badhan kaga dhawaaqeen dagaal ka dhana Somaliland. Waxayna sidaasoo kale sheegeen inay ka hortegi doonaan Somaliland maleeshiyaadkaasi lasoo abaabulayo oo ay aaminsan yihiin in markaasi Puntland iyo Xasan Sheekh ay aruurinayaan tiro maleeshiyaada oo deegaankaasi lagu weeraro, taasoo ay ku caddeeyeen inaysan aqbali doonin, ogolaana doonin nuuc walba oo dhaqdhaqaaqa oo halkaasi ka dhaca. Shir ay ku yeesheen magaalada Badhan, Garaado iyo sidaasoo kale horjoogayaal kale oo ka tirsan maleeshiyaadka huwanta oo ka yimid dhanka magaalada Laascaanood ayay Badhan ka sheegeen inay qaadi doonaan dagaal Somaliland ay kaga soo horjeedaan, waxayna sheegeen in Ceergaabo ay gacanta ku dhigi doonaan ama qabsan doonaan. Si taasi looga jawaabo, Somaliland ciidamo deegaan ayay halkaasi geysay, hubka culus ayaa lagu wareejiyey, waxaana la faray in deegaankaasi nabadgelyadiisa ay tahay qodob muhiima, dadka deegaankuna isku diyaariyaan sidii deegaankaasi amnigiisa loo sugi lahaa loona ilaalin lahaa dhibaatooyin halkaasi ka dhaca sidii loogu hortagi lahaa. Wuxuu ahaa qodob xasaasi iyo tallaabooyin ay tahay si muuqata dhinacyadu inay u muujiyaan aragtideeda, sidaasoo kalena waxay tahay in qorshahan si adag looga wada shaqeeyo deegaankaasna la gaaro isbeddelkeeda. Waxaana arrintaani ay tahay mid ka mid a xalalkii ugu dambeeyey siyaasadda wada shaqeynta iyo sidaasoo kale in dadka deegaankan ay tahay in isbeddel saxa la xaqiijiyo. Waxaana sidaasoo kale la fahamsan yahay in hanaankani ay noqon doonto isbeddel siyaasadeed. Arrimahan ayaa qayb adag ka qaadan doona xalka waara siyaasadda iyo wada shaqeynta deegaankana nabadgelyo gaara ayuu siin doonaa, waxayna arrinkaasi ay tahay mid ka mid a xalalkii ugu dambeeyey. Si deegaankaasi loo xaqiijiyo dadkuna ay u muujiyaan aragtidooda, waxay sidaasoo kale xallin doontaa tabashooyin wax ku oola, waxayna sidaasoo kale soo bandhigi doontaa sidii caqabadahaas loogu hortegi lahaa, deegaankaasna nabadgelyo loogu soo dabaali lahaa, dadka deegaankuna diyaar ay u yihiin in ciidanka qaranka ay ku garab siiyaan dagaalkaas. Maleeshiyaadka isku bahaystay Ceelbuh iyo sidaasoo kale magaalada Badhan, Somaliland waxay sheegtay inay ka qaadi doonto tillaabada. Ciidanka Somaliland ayaana u muuqda haatan inay deegaankaasi ay u qaadeen howlgallo iyo sidaasoo kale sidii ammaankeeda loo sugi lahaa. Deegaanada fogfog ee magaalada Ceerigaabo hoostaga ayaa Somaliland ciidamadeeda difaacyo odag ka qoteen, waxayna sheegeen inay si buuxda deegaankaas amnigeeda mas-uuliyad isaga saari doonaan. Waxay sheegeen in deegaankaasi amnigeedu ay mas-uul ka yihiin, islamarkaana aysan ogolaan doonin cid duulaan ku ah, waxayna sidaasoo kale uga digeen cid walba oo deegaankaasi isku dayda inay weerarto inay ka qaadi doonaan tillaab adag. Deegaanada lagu magacaabo Masagaan, Jidaali, Yube, Fiqi Fujiye iyo deegaano kale ayaa ciidanka Somaliland markaasi dhaqdhaqaaqyo ka wada, waxayna sheegeen inaysan ogolaan doonin koox kasta oo duulaan. Sidaasoo kale deegaanada ay gaareen ciidanka Somaliland waxaa ka mid ah deegaanada xeebta ku teedsan oo ay ku jirto Midisho. Sidaasoo kale waxaa ciidamadu ay tageen deegaanka lagu magacaabo Jidaali, deegaano kale oo duleedka ka oo tuulooyina, iyagoo halkaasi difaacyo adag ka qotay, waxayna fariin u direen cid walba oo deegaankaasi duulaan ku ah, waxayna kaga digeen inay falalkaasi guracan aysan kusii jirin. Sidoo kale difaaca ciidanka qaranka ayaa la dhigay deegaanka loo yaqaano Xabow, deegaankaas oo muddooyinka lasoo dhaafay saldhig u ahaa tiro maleeshiyaada oo ka tirsan kooxa huwanta. Somaliland waxay sheegtay in ciidamadeeda ay ku ballaarin doonto inta u dhexaysa Ceelbo iyo magaaladan muhiimka ee Ceerigaabo. Ceerigaabo waa magaalo istaraatiijiya, dhinacyaduna si adag ay ugu baahan yihiin, waxaana difaac noqon kartaa deegaanadaasi ammaankooda in la sugo, waxayna qayb ka qaadan doontaa howlgallo muddooyinkii ugu dambeeyey la qorsheynayay ee ciidanka qaranku ay isku dayeen in ay si buuxda kaga hortagaan kooxaha duulaanka. Isku geynta fariimahaas ayaa muujin doona tillaabooyin adag oo deegaankaasi lagu xaqiijin karo ammaankeeda, waxayna soo bandhigi doontaa sida dadka deegaanku ay diyaar kugu yihiin deegaankaasi in la ilaaliyo xalkiisa, ammaankiisa iyo wada shaqayntiisa. Tan ayaana qayb ka noqon doonta tillaabooyin wadajira, xal waara iyo mid siyaasi ah intaba qayb ayay ka tahay go-aanadii ugu dambeeyey.
Iyadoo tillaabooyinkaasi la eegayo ciidanka qarankuna ay aaggaasi isku faafiyeen, waxay muujinaysaa guul weyn oo ciidanka qaranka ay u jihaysteen. Tan ayaana soo bandhigi doonta xal deg dega iyo in deegaankaasi uu noqdo mid la sifeeyey. Dhaqdhaqaaq kasta oo huwanta ayay Somaliland la socotaa. Taliyayaal cusub ayaa ciidanka loo magacaabay, waxayna gaareen jiidda hore ee dagaalka si ay ciidanka dhiirigelin ugu sameeyaan. Ciidanka ayaa sidoo kale haysta qorshayaal ay si weyn markaasi ugu howlgeli karaan, waxaana ka mid a inay dhiiran yihiin, la kordhiyey mushaaraadkooda, sidaasoo kale qaarkood xidiga la siiyey, waxayna muujin doontaa xalkaas. Maleeshiyaadka huwanta Ceelbuh ayay ka wadaan dhaqdhaqaaqooda, mana la aaminsana inay meel weyn gaari karaan marka la eego jabkii kasoo gaaray jiidda hore ee dagaalka, rarbaaxyooyinkii hore iyo casharadii lama ilaawaanka ay dhigeen ciidanka SSB iyo G36 oo deegaanadaasi ka howlgala. Isku geynta howlgalladaas ayaa muujinaya in dhaqdhaqaaqyadu xoogeysteen, islamarkaana deegaanadaasi lagu kala adkaaday. Sidoo kale ciidanku ay u muuqdaan kuwa si muuqata deegaankaasi go-aan uga gaaray si ay nabadgelyadu u noqoto mid la soo celiyey, xalkeeduna uu yahay qodob muhiima, xasilooni gaar ah ayuuna sii doonaa dhinacyadasi guud. Haddaba Faysal Cali Waraabe oo horey usoo noqday musharax madaxweyne, guddoomiyihii xisbigii hore ee UCID, ayaa la hadlay bulshada Somaliland. Wuxuu dhiirageliyey tallaabooyinka xukuumadda u qaaday dhanka dib u dhiska ciidamada. Sidaasoo kale wuxuu ammaanay socdaalkii madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku tegay dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Xiriirkaas ayuu sheegay inuu yahay mid caafimaad qaba. Wuxuu sidaasoo kale tilmaamay in Imaaraadku Somaliland niyad iyo qalbi weyn uu ahaayo, sidaas darteed ay tahay shacabka Somaliland inay ka faa'iideystaan. Balse isagoo waraysigiisa sii wata, wuxuu hoose ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in dadka deegaanku ay qaataan howlgal dhammaystiran oo deegaankaasi amnigiisa lagu sugi karo. Wuxuuna u sheegay ciidamadu inay sii wadaan howlgalkooda iyo qorshahooda dagaalka, ciidanka in la dhiirageliyo ayuu yidhi. Wuxuu sheegay inuu jiidda hore ee dagaal ku laaban doono uuna tegi doono deegaanada colaadu ay ka jirto. Wuxuu sheegay inay jiraan maleeshiyaadyo issoo bahaystay Siciid Cabdulaahi Deni uu hormuud u yahay, kuwaasoo doonaya inay Somaliland xabad ka ridaan, taasuu ku tilmaamay waxaan la aqbali doonin, hore loo aqbali jirin, hadda kadibna aan la yeeli doonin, deegaankaasina aanu noqon doonin mid xabadi ka dhacdo. Ceerigaabo ayuu sheegay inay tahay magaalo horumar sameynaysay sanadihii ugu dambeeyey, wuxuuna ka digay ciddii duulaan ku ah inay la kulmi doonto dharbaaxyo iyo tallaab aan horey loo arkin, taasuu sheegay inay noqon doonto wax halis badan. Haddaba deegaanadaasina xaaladaasi ay ka jirto, dadka deegaankuna ay qorshahaasi ku qasban yihiin, waxay muujinaysaa go-aan qaadashada dadka deegaanka iyo sida loo qaatay go-aan midaysan oo ay dadku ku diidan yihiin in dhibaatooyin ay halkaasi ka dhacaan. Waxaana sidaasoo kale arrintaani ay muujisay sida xaaladda deegaanku ay u murugsan tahay, lagana cabsi qabo mar walba dagaal. Balse ciidanka Somaliland ayuu sheegay kalsooni inuu ku qabay ciidanka deegaanka. Ciidamada deegaanka ayuu sheegay in la dedejiyo, hubka loo badiyo, lana kordhiyo howlgallada ay qaadi karaan, taasina ay noqon doonto qodobka keliya ee muhiimka ah ee xal amni deegaankaasi loogu soo dabaali karo. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubnaha wararka. Tan intaan mar kale kulmayna waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.